Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in xalka keliya ee Xisbullaahi lagu xallin karo ay tahay xal caskari ama xal ciidan. Arrintaasna waxay gaarsiisay saaxiibkeeda weyn ee Washington. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Israa'iil ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fariintii ugu horreysay ee farta laga saaray waxay ahayd xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, oo dabcan ah dhulka ay xooga ku haysatay Israa'iil, waa in wax laga bedelaa. Sida hadda uu yahay kuma sii shaqayn karna, ayuu leeyahay Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta Isniina waxa uu gaarsiiyey ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Amos Hochstein, oo booqanaya Israa'iil, in xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta xooga ku haystaan, halkaasi oo ay madaafiicda isku weydaarsanayaan Xisbullaahi iyo ciidanka Israa'iiliyiinta, ee khasabtaa in wax weyn laga bedelo. Netanyahu oo la kulmay ninka lagu magacaabo Amos ayaa waxa uu leeyahay, iyagoo xafiiskiisa fadhiyey, suuragal ma aha in dadka halkaasi ka qaxay oo Israa'iiliyiinta ah ay kusoo laaban karaan dhulkooda ka hor inta aan wax laga qabanin xaaladda ammaan ee waqooyiga dhulkaasi. Sidoo kaleenta waxa uu yidhi, Israa'iil waa ixtiraamaysaa islamarkaana qadarin weyn ayay u haystaa saaxiibka weyn ee Maraykanka, laakiin ugu dambeyn ayada ayay ku qasban inay samayso wax walba ee u arkayso in ay ku xifdin karto ama ay ku sugi karto ammaankeeda. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, xalka keliya aan ammaankeena ku sugi karo waa inaan weerar qaadno. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo asagana la kulmay ergeygaasi, ninka lagu magacaabo Amos Hochstein, ayaa waxa uu yidhi, Israa'iil khiyaarka keliya u furan waxaa weeyaan in ay amniga iyo kala dambeynta kusoo celiso xuduudda ay la leedahay Lubnaan. Habka keliya ee lagu soo celin karana waa in howlgal milatari oo dhammaystiran aan ku qaadna xoogaga Xisbullaahi ee aagaasi ku sugan. Afhayeen u hadlay xafiiska saxaafadda ama xafiiska warbaahinta ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil kulanka kadib ayaa waxa uu yidhi, Mr Gallant wuxuu adkeeyey in habka keliya ee xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil u dhexaysa nabada looga keeni kara ay tahay in la kala tuuro Xisbullaahi, oo ayada weli isku xiraysa Xamaas, oo si walba oo aan ola hadalay si arrinteeda gooni loogu xaliya naga diiday. Waxay diiday in lagdanka labadeena ka dhexeeya aan gooni u xalisano oo ay ka fuqda Xamaas. Marka ayadii Xamaasba waa isla tuuri doonaa, ayuu ku faanay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Wasiirka waxa uu yidhi, habka keliya ee dadkeenna, waa Israa'iiliyiinta dabcan, ee Yuhuudda ee degan waqooyiga Israa'iil, dabcan dhulka ay xoogga ku haystaani, habka keliya ee dhulkooda ugu laaban karaan waxaa weeyaan, uu leeyahay, in howlgal military oo dhammaystiran aan qaadno. Dhanka kaleento waxa uu leeyahay, markaasi haddii aan meesha ka saarno Xisbullahi, dadkaasi degan waqooyiga Israa'iil waxay awood u yeelan doonaan inay guryahooda si tartiiba ugu noolaadaan, oo dhibaatadii ee Xisbullaahi ku haysay iyo gantaaladii ay kusoo tuuraysay aan meesha ka saarno oo aan ammaankooda 100% sugno. Shalay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu gaarsiiyey dhigiisa wadankaasi Maraykanka, wasiir gaashaandhigga wadankaasi Maraykanka Lloyd Austin, fariin muhiimadeeda ay ahayd in waqtigii uu dhammaaday xalkama dambaysa laga gaari lahaa lagdanka u dhexeeya Xisbullahi iyo Israa'iil, wakhtigii rasaasta, xabadda, madaafiicda, weerarka iyo duqayntana ay bilaaban doonaan. Ilaa iyo markii uu dagaalka Gaza ka socda bilowday 7dii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay sanadkii hore 2023, Xisbullaahi iyo Israa'iil waxay isdhaafsanayeen madaafiic maalin walba. Si caadi ah oo joogto ah ayay qolo walba qolada kalenta u duqaynaysay. Dhinaca Lubnaan iyo Xisbullaahi waxaa ka dhintay 623 qof, halka Israa'iil ay sheeganayso ilaa iyo 50-meeyo qof oo ciidan u badan in ay ka dhinteen, sida ay lagu qoray warbixin ay soo saareen ciidanka Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleento lagdanka u dhexeeya labadani qolo ayaa waxa uu keenay in kumanaan kun oo labada dhinaca oo Lubnaaniyiin iyo Israa'iiliyiina ay meesha isaga cararaan oo ay ka qaxaan, iyaga oo markaasi ka cabsanaya ama ka baxsanaya madaafiicda ay labada dhinac isweydaarsanayaan 11kii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka magaalada Gaza uu socday, iyadoo hadda uu galay bishiisii 12aad.
Waa hagaag, daawadu, maxay kula tahay adiga arrinta Lubnaan iyo Israa'iil? Maxay ku dhammaan kartaa ayaad is leedahay? Fikirkaaga qaybta hoose noogu dhaaf. Qaybta labaad aan u gudubno markaana. Ruushka waxa uu diyaarinayaa mid ka mid ah ciidamada ugu xooga badan caalamka, ugu tirada badan nambar ahaan markii la fiiriyo. Waxa uu noqon doonaa ciidanka labaad ee ugu tirada badan caalamka. Madaxweyne Putin waxa uu amray in ciidamada wadankaasi Ruushka la gaarsiiyo 1,500,000 oo askari, oo askarta oo dhan noqonaya. Dabcan waxaa lagu biirin doonaa ilaa 180,000 oo askari oo hor leh. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka ayaa maanta oo Isniin ah wuxuu amray in ciidanka wadankaasi Ruushka lagu siyaadiyo 180,000 oo askari oo hor leh, si nambarka guud ee ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Ruushka loo gaarsiiyo 1.5 milyan askari. Hadalkani oo lagu faafiyey aqalka Kremlinka website-ka ay ku leeyihiin mareegta internetka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka wadankaasi Ruushka uu haysto ama uu ka kooban yahay 2,381,000, laakiin ciidanka hubaysan markii laisku dardaro la gaarsiin doono ilaa 1.5 milyan. Arrintaani waxay bilaabatay ayaa la yiri 1-dii bishii Disembar aynu kasoo gudubnay sanadkii 2023-dii, markaasi oo laisla ogolaaday in ciidamada la gaarsiiyo 1,320,000, laakiin hadda la rabo in la gaarsiiyo 1,500,000 oo ciidamo horle lagu biirin doono. Hawshan ah in 1.5 milyan laga dhigay ciidanka wadankaasi Ruushka, islamarkaana lagu biiriyo 180,000 oo askari, waxay si dhab a u dhaqangeli doontaa 1-da bisha Disembar ee nagu soo aadan, dhammaadka sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Sidaa laga soo xigtay warbixin ay daabacday Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda iyo sidoo kaleente Macadka Baaritaanka Ciidamada ee wadankaasi Ruushka ay leeyihiin ee la yiraahda Raid, waxa uu leeyahay siyaadadan ama kordhintan lagu sameyn doono ciidanka wadankaasi Ruushka waxay ka saramarin doontaa oo ay ka badnaan doonaan ciidamada wadankaasi Mareykanka iyo wadankaasi Hindiya markii la fiiriyo ciidamada guud ee wadankaasi Ruushka inta ay noqon doonaan, iyagoo adduunyada oo dhan Raashiyaanka ka noqon doona kaalinta labaad markii laga tago wadankaasi Jaynaha oo asaga ah kaalinta koobaad, ciidamadiisana ay ka badan yihiin wax ka badan 2 milyan oo askari, kuwaasoo si dhab ah ciidannimada ugu jira ama shaqadooda haysta. Arrintaani waxay imaanaysa kordhinta ciidamada wadankaasi Ruushka lagu sameynayo kadib markii dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine uu galay 2 sano iyo bar, oo 2 sano iyo bar uu jirsaday. Sidoo kaleentana waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Raashiyaanka ee dagaalo kama dambaysa oo weerara ay ka wadaan koonfurta wadankaasi Ukraine, iyagoo si tartiib tartiiba uga sii sikanaya magaalooyin muhiim ah bilihii ugu dambeeyey.